Alla wax yar fadhiisana. Lamine Yamal wuxuu leeyahay: "Waa idinla socda waxaad sameynaysiin, waa idinku jiraa," wuu taagan yahay. Ninkan waa user social media ah weeyaan, wuu ogyahay what's going on, waxa meesha ka jira. Talo Lamine Yamal profilekiisa Instagramka wuxuu ku bedelay sawirkii caanka ahaa ee LeBron James, kaasoo trend ka ahaa maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha Barcelona dhexdooda. Trendkana waa halku kasoo farcamay weeyaano, oo LeBron James waxaa jirtay natiijo 3-1 inay comeback ku sameeyeen, ay kasoo laabteen Golden State-ka, taasoo xilligaa taariikhda galay, trendna noqday. Xataa al'aan markastoo la idhahdo comeback baa la sameynayaa, macnihi waxaa lasoo xasuustaa LeBron James iyo trendigan, khaasatan iminka sanadkan aad iyo aada usoo rogaal celiyey. Trendigan markaa waa mid waqti xaadirkan aad iyo aad ay usoo shaac saareen taageerayaasha Barcelona kadib guuldarada Atletico Madrid naga soo gaadhay lugtii hore 2-0 kahayd, iyagoo leh macnihii guriga Atletico Madrid qudheeda comeback lay ku sameyneynaa. Runaantan trendigan waa ka helay qaabka kalsoonida leh, xamaasada leh, still taageerayaasha Barcelona ay u taageerayaan, u support gareynayaan tiimkooda. Ciyaartaas natiijada wax kasta ahaato, laakiinse adigoo og in laba gool lagaaga horeeyo, adigoo og inaad awey tahay, haddana kalsoonida intaas leeg iyo xamaasada intaas leeg taageerayaashaas ay ugu jiraan, macni taageere ka fiican mama jiraan. Kalsooni kii ahayd way nagu burburtay. Aniga qudhaydu trendkan waa sameeyey oo waan ka qayb galay. Ma qof taageero Barcelona oo aan trend ka sameynin ayaa idinku jira? Isa soo aasa, walaal. Yamaal wuxuu noqon doonaa maanta ciyaaryahanka wareysiga la qaadan doona Hansi Flick kahor kulanka Britole Atletico Madrid. Haddaba aniga waxaan isweydiina waxay tahay, muxuu Yamaal uga duwan yahay ciyaartooyda kale oo maalinta Lamine Yamal la idhaahdo warbixinta isagaa la bixinaya coachka ama ciyaarta kahor isagaa hadlaya, way dadka badankoodu trend ay uga dhigaan Lamine Yamal, khaasatan hadallo propaganda qaraca ay uga faafiyaan, iyagoo la ciyaarta kahor buu sii booteeyaa, kanuu dhahaa, keeruu dhahaa. Sidaasay tahayna haddana Lamine Yamal ma jirto meel uu ku booteeyo, meel uu cid waxun kaga sheega ma jirto. Warbixinada iyo wareysiyada markuu bixiyo, sida dadka kale ay u hadlaan buu u hadlaa. Inuu idhaahdo un: "Annagu tiimkayaga waan ku kalsoonahay, kalsooniyaan isku qabnaa, kulanka waxaan doonaya inaan si fiican u ciyaarno, inaan guulaysana rabnaa," bes intaasuu dhahaa. Intaasi hadday booto tahay, dee walaa bootaba ma jirtaba. Haddaa muxuu odhan lahaa? Muu ooyi lahaa? Muxuu odhan lahaa? "Waan laga badinayaa, waxaa ma doonana inaan sameyno, waan baqanaynaa, waan cabsanaynaa, iskuma kalsooni," ma saasuu odhan lahaa? War 100 goola haddii lagugu leeyahay, waa qasab inaad dhiirigelin a samaysid, waa qasab inaad naftaada ku kalsoonaatid, waa qasab inaad tiraadid macni si fiican aan u ciyaaraya, tiimkayga waan ku kalsoonahay. Yamaalna ciyaartooyda kale waxba kagama duwana, oo ciyaaryahan kasta wareysi waa bixiyaa. Kulan kasta hor waxaa jirta kooxahoo dhan hal ciyaaryahan oo coachka la qaadanayo wareysi. Tusaale ahaan, kulankii hore Cancelo la qaatay, kii kasii horeeyay Olmo la qaatay, kii kasii horeeyay Pedri, mid Eric Garcia, mid Joan Garcia. Cid hadal haysa ma jirtay. Iyaga dhan warbixinadooda macnihii kulankaas diyaaran unahay inaan ciyaarno, waan isku kalsoonahay inaan badino weeyaan. Ciyaaryahan kasta oo tiim kasta ka tirsana sidaas unbuu dhahaa Yamaal. Laakiin waxaa dadka kasoo dhex saaray isagoo aan waxba dhihin, wax dadka ka duwan aan dhihin, isaga hadalkiisa saameynta uu u yeeshay oo viewska looga raadiyo oo ereyada xalafta leh iyo propagandada leh looga soo horreysiiyey wax kasta, maxay tahay sababta? Meel kale baa ka raadin. Lamine Yamal magaciisa jas ayaa eega ahba, oora magaciisa ahba, waa ninka ugu saameynta badan leh kubadda cagta, saameynta social media, viewska, waa ninka aad iyo aad lagu kala kacsado. Haddii doonaysid maanta inay sare u kacdid, Lamine Yamal un magaciisa eray yar un kasoo horreysii, shagagac, halkaasaad ku kala kacaysaa. War xataa Lamine Yamal hadduu hadlo, wuxuu doono uu idhaahdo, waa ciyaaryahan shakhsiyad leh oo kalsooni leh, uu ku kalsoon yahay, dee hibadiisuu ku kalsoon yahay, waxtarkiisuu ku kalsoon yahay. Iskama hadlo, garoonka dhexdiisa shaquu ka hayaa. Isagoo maanta aan hadlin, waxba aan odhan, sida dadka caadigaa u hadla, tiimkiisa taageera, isku kalsoon, ayaa erayo propaganda, been iyo qarac laga faafinaya. Bal ka waran bal hadduu hadli lahaa, caadi u hadli lahaa, waxa ay ka doonayaan u hadli lahaa? Anu ciyaaryahanka keliya aan ku kalsoonahay, walaayadda aan saaran karo, Lamine Yamal weeyaan. Marna kama sheekin xirfadiisa. Marka Lamine Yamal is the best player. Yamal anigu markasta waan wataa, Master Aura. War haddaba haddii halkan soo gaadhay, like-ta, followda, shareta, subscribe-ka, war wax kaste anaga ilaawina. Mahadsantiin. Visca Barça.